Niyahow, warkaasu xaqiiqo waaye. Nimankaas oo xaafada hore joogay oo xaasaska hore la jiray, xaasaskoodii iyo carruurtoodii waa nabadgelinay, waa dad birmageyda ah.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada oo si gaar ah uga dhacay agagaarka magaalada Budbud iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa lagu qaaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha macawisleyda ee horkacayay howlgalkan, laguna magacaabo Cabdisani, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in weerarkan ay qaadeen kadib markii ay xog ka heleen in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, jab xoogganna ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qaarijiyeen ku dhowaad 10 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad la socday, isagoona sheegay inay ugu tageen guryahooda. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in aynu waxyeelo gaarsiinin xaasaska iyo carruurta xubnaha kooxda Al-Shabaab ee weerarka lagu beegsaday, kaas oo ka dhacay aagga deegaanka Budbud.
Waxaan ka tagnay meeshii deegaankii Boodeer annagoo macawislidii deegaanka ah, waxaana weerarnay deegaanka Budbud ilaa Ceel Xasan Cali ilaa Ceel Jowle, Habargacalo, Dibtiyaas inta ka dhexayda meesha beledka. Haddii baa la kuroyaa Budbudka gudihiisa dad oo deegaanka kamid ahaan nahay oo u dhasha deegaanka dad kale ahaan isleenahay oo dadna na dhalay iyo dad nala dhashay iyo dad walaalahayna ah. Dadka inta ugu badan anagu nala shaqeeya, anagu nala shaqeynaa. Xogaan ka helnay, xogta aan ka helnay waa ku shaqo tagnay. Niman oo amiiraaho meelaha dagaalku ka socdo kasoo nasiiro kasoo doontay oo jooga xaafadahoodii qaar kamid ahaa la arkay iyo qaar kale oo iyaguna haddii baa lakuroaya difaac u ah, waa laga takhalusay oo raggaas waa lagu shaqo tegay. Haddii lasoo laabtana fadhiisimihii aa lasoo maray. Fadhiisimihii markii lasoo marana waxa ummaddu ka dhaga qaaday oo saalbooyimahaba ku dhaco waayo. Niyow, khasaaraha gaara aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin, maadaaman hadda tirakoobka aan lasoo koobi karinoo intaasaa hadda ku dhimata aan la dhihi karinoo fadhiisimaha aan cadowga kooraha gudaha aan loo geli karin. Inta aan aragnay oo hadda aan xaqiiji karno waxaan isleenahay 8 iyo 9 meelahaasay u dhexeeyaan. Niyahow, warkaasu xaqiiqo waaye. Nimankaas oo xaafada hore joogay oo xaasaska hore la jiray, xaasaskoodii iyo carruurtoodii waa nabadgelinay. Waa dad birmageyda ah, waa dad dadka loo shaqay doono oo qaranka dawladda u shaqay doono kamida oo masaakiina khawaarijta. Laakiin annaga dagaalka nagula jirtay oo nimana inaa cafinama rma naguma soo dhacsanayn, kuwaas waa laga takhalusay. Dadkii birmageyda ahayna wax oo ku gaaro khasaara oo annagu aan gaarsiino ma jiraan. Deegaanadaas weliga waa badan yihiin. Deegaanada oo hadda Budbud hoos yimaado oo caawa la weerara waxaa kamid a Dibsiyaasa kamid a, waxaa kamid a haddii waa la kuurooyahay meel oo la yidhaaho Ceel Kixinka Xidigow, waxaa kamid a Habargacalo, waxaa kamid a Ceel Xasan Cali, waxaa kamid a Ceel Jawle. Deegaanadaas oo dhan meel oo u dhaxayso oo bartilmaameed aho iska soo ugaarsan jireen oo midka Cali Guray ka yimaada iyo midka Xintumaal ka yimaada iyo midka Darqoojis ka yimaada iyo midka Ceel Qurac ka yimaada talisay isugu imaan jireen waayo taliska caawa aan weerar.
Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyada oona dhowr jeer halkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.